Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha wakiilada. Kulankaasi oo ay kaga wada hadlayeen howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan labada dhinacba. Gudoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, oo kadib kulankaasi warbaahinta la hadlay ayaa warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Ilaalinta hantida qaranka xog waraysi sidii guddida u ahaan jiray ayaanu dib u bilownay kadib markaanu soo saarnay warbixintii gobolada. Waxay guddida la noqotay inay dib u arko 22 wasaaradood, which aanu ilaa iminka aragnay ilaa 6 ilaa 7. Insha Allahu tacaala waxaan dhammayn doonaa wiiga dambe ayaa laga yaabaa inaan dhammaantood aragno, aan wada aragno. Waxaa halkaa ka soo bixi doonta wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo aan hore u aragnay iyo kuwaan iminka arki doono inaan report intaanu saan horeba ugu ballan qaadnay inta aanu bishani dhammaan inaanu soo dhigi doono, diyaarin doono.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa isna ka warbixiyey waxyaabihi ay ka wada hadleen guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaanu yidhi:
Runtii shir aad iyo aad u qaayile ayaanu la qaadanay guddida oo aad iyo aadaan ugu warranay. Wixii xogay ay nooga baahnaayeenna waanu siinay, waxyaabaha aanaan iminka sidinna waanu uga ballan qaadnay inaanu u keenno sida ugu dhaqsaha badan leh. Isafgarasho iyo istafaham fiican ayaa annaga iyo guddidaba naga dhex dhacay. Siduu guddoomiyuhu u sheegay, shaqo qaran bay hayaan guddigu hayaa oo dastuuriya oo aan maalinka maanta aan ku taakulayno wixii macluumaad inooga baahnaayeen inaanu ka siino insha Allahu tacaala. Waxaan si saxaafadda farayaa in aanay tarjumin waxyaabaha howlgallada ay guddidu ay ku jirto ee ay ugu jirto yani hawshooda dastuuriga iyagoo gudanaya, inay si kale u tarjumaan oo maalinkan maanta markay macluumaad soo saaraan si kale loo tarjumo, in saxaafadda qaarkood inay ka waandowdo oo aanay waxyaabo aan jirin ay ku sheegto warbixinaha ay guddidu soo saarayso, aan maalinka maanta ka waantowdo. Annagu shirkan aan maalinka maanta aanu la yeelanay guddida aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tafaham fiican baa dhacay, si fiican baanu isu afgarannay. Wixii macluumaad ay doonayeen waanu siinay, wixii aan ka maqnaana waanu ku ballan qaaday inaan u keenno insha Allah. Wada shaqayn baa naga dhexaysa iyo maalinkan maanta hawl qaran aan annaguna hayno iyaguna ay hayaan. Wixii naga dhex mara na dhex yeelay dastuurku na dhex geli u qoray inuu maalinkan maanta muxuu ahayey aan u provide garayno waanu siinaynaa.